Waxa weeyaan golihii guurtida iyo golihii baarlamanka labadiiba waa dadafaysay.
Halkaa ka soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, adaa mudida daabkeeda haya, adigunbaa dadku ku eegaya.
Iyadoo muddada khilaaf uu u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada Somaliland, ayaa saaka telefishinka MMTV waxa uu isku dayey inuu khilaafkaasi oo aan weli laga gaadhin xal waara uu bulshada Burco ka weydiiyo dareenkooda. Waana kuwan bulshada magaalada Burco oo arrimahaasi ka hadlaya.
Khilaafkaasi dee waa si sharci darra ah, Muusena sida uu ku yimaaba dee khilaaf ahayd, ilaa uu dhammaysanayo khilaaf guun buu wadi. Dee waana la arkayay inaanu ergana yeelin, guurtina yeelin, labada gole sharci dejintana yeelin, saldanadii iyo madax dhaqameedkii Somaliland soo dhisayna aanu yeelin. Waa la ogaa, ummadana waa u caddayd. Khilaafkuna wuu ku yimi, dee shaayigaabuu ku yimi kawdhi, waanu ku dhammaysta. Dee Ilaahay haynaga badbaadiyo.
Waxaanu aragnaa dee madaxweynaha Muuse Biixi inuu ku dumo, inuu sharcigii inuu burburiyey, inuu waddanka burburiyey. Waxa weeye waktigii imika laysu qabtay afartii casho, imika waxaanu sugaynay in si wanaagsan buu dadku u degay afartii casho. Iminkana waa taasoo maanta waad arkaysaa dadkii shacabka uu kacsan yahay. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu ka daayo waxa uu ku wado waddanka.
Iyo dowladda ayaa sharciga loo daba fadhiisanaya. Waxaan qabaa dowladdu hadafka ay ku dhawaaqday inay waan ku taageersanahay, waana ku raacsanahay. Mucaaridkuna dib sharciga maxkamad baa jira, maxkamaddaas ha tagaan, waxay qabaan dood ha ka hadlaan.
Waxaan leenahay anigu ha laysu tanaasulo waan leenahay. Annagaan odhanaynin xisbiyadaa khaldan, mucaaradka annagaan odhanaynin iyo xisbiga talada ayaa khaldan, midna annagaan odhanaynin. Wax garnaqa yaanay ka dhicin oo la garnaqsano muduc iyo madaacaylle, maxaan ku dhahdaa, adduun lama kala hayo, siyaasad baa laysku hayaa. Ha laysu tanaasulo, danta Somaliland iyo dadka ha la eego.
Qofna xoog kuma iman dee dalka, qof walba doorasho ku yimi, soo maaha? Dee doorashadaa uu ku yimi inuu kaga tego weeyaan, tii uu ku yimi inuu kaga tago waddanka doorasho ka qabto.
Ergadii waddanka ugu sarreysay iyo culimmadii iyo maxaan ku dhahay ganacsatadii, maadaama uu diiday in maxaan ku dhahay shacabka Somaliland ay ka mudaharaadaan oo shucuurtooda ku muujiyaan oo ay maxaan ku dhahdaa ayay bari iyo galbeedda laysuga soo baxo oo Somaliland ay isbadbaadiso weeyaan maanta.
Maba jecla codkayaga Somaliland oo xasuusan raggii naga dhintay iyo dhibtiina soo gaadhay. Ma jeclin wax iskhilaafaba anagu, saddex xisbi mid iskhilaafaba ma doonino, inuu heshiis wax ku dhameeya baanu jeclaha. Noona dan maaha qax iyo silic iyo balanbal midna qaxinayaana annaga kursigiisa ilaashadana waxba nooma aha.
Ha la eego arrinkooda, laba qof oo isleeda midun baa gardaran, garina laba nin kaga wada qusliso. Nabadgelyada waddanka iyo xukuumadda imikayna haysta labadaba ha la ilaasho. Xukuumaddana waxaanu leenahay dee dadka iyadaa ka mas-uula.
Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hal cid buu, hal qof buu cidda keliya oo uu ka sugayo maxsuulku waa odayaasha. 31-kaa oday ee guurtida ah ee isxilqaamay ee salaadiinta leh ayay Somaliland u dhan taagaysaa. Somaliland haddii ay nimankaa u dheg taagayso, wax allaale iyo wixii ay soo saaraan ayuunbaa lagu dhawaaqaya.
Khilaafka ku dhex jiraa raggu ha maareeyo, nabadgelyana ha lagu maareeyo, wixii aan dalka dhaqayna ha laga qabto.
Haddaan ka hadlo khilaafkan u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada, waxaan u arkaa in waxa weye madaxweynuhu uu ka duwami jarihii wadahadalka oo isagu sabab u yahay. Waxaan ku talin lahaa anigu maanta in dalka la badbaadiyo oo waxa weeye dalka waxa weeye laiskugu yimaado xisbiyada iyo waxa weeye ummaddu ay shir iskugu yimaadeen degdega burburka. Waxaan u salaamay in madaxweynuhu maanta waxa weeye uu isagu kow ka yahay inuu waxaas burburo uu ka baxay, odayaashiina uu fasaxay, madaxisbiyadiina uu go'aan la gaari waayey. Marka waxa weeye waxaan ku cabaareen, waxaan leenahay war ummadda u turo waddanka adaa madaxweyne ka ahe, waxa weeye ha yoyootay sida qof shicib ha yoyootayna, madaxweyne waddanka badbaadi.
Halkaa ka soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, adaa mudida daabkeeda haya, adigunbaa dadku ku eegaya, wixii xumaadiya wixii samaadaba adagaa madaxweyne ka mas-uula.
Kubaddii ninkii Muuse la oran jiray madaxweynihii dalka ee dhiilintu la galay kubaddan, haddii ee dhiilinta la galo, ciddii kubadda garanaysaa waa xanaaqad. Markaa Muuse in lagu xanaaqudee doonaya.
Ibraahim Faarax Macanaye, MMTV, Burco.